Atixiyaadkii baynu fadhigii baynu fadhinaa, atixiyaadkii baa lala yimi, salligaasaa lala yimi. Laba shay baa inoo hadhay. Midi waa waxyaabo Ilaahay laga magan gelayo, midina waa ducooyin lagu ducaysanayo. Nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: uma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh. Intaa dabadeed ha ka xusho ducada ta uu ka helaya uu ku farxayo ee taabanaysa ee uu danaynayo. Waxyaabaha laga magan gelayo saddex xadiid baynu ka soo qaadanaynaa oo mid walba nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo Ilaahay uu kaga magan gelayo. Saddexdaba waynu dul maraynaa. Haddaad saddexdaba isku badbadasho waa khayr iyo wanaag, oo mid waliba axwaal dheeraaday sheegaysaa. Haddaad mid ku kaaftoontana iyaduna waa khayr weeye. Laakiin waxaa wanaagsan saddexdaba intaad xafiddo marba mid Ilaahay inaad ka magan gasho, haddaad doonto mid badso. Ta koowaadee ugu badanee ugu caansan, afar shay baa Ilaahay laga magan gelaya. Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu atixiyaadsado afar shay Ilaahay ha ka magan galo. Kow, allaahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam. Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa cadaabka jahannama. Waa waxa ugu weyn ee laga baqayo, waa meesha cadhada ugu weyn ee Alla uu cadhoodo uu ku muujiyo, waa ciqaabta ugu weyn ee Ilaahay cid uu ku ciqaabo. Jahannamo waxaa loogu bilaabay culayska iyo khatarta ay leedahay. Ilaahayow cadaabka jahannamaan kaa magan gelaya. Lafteeda in la galo ayaa Ilaahay laga magan gelaya. Waxaa kaloo Ilaahay laga magan gelayaa camaladii jahannamo lagu gelayey iyo hadalladii jahannamo lagu gelayey, iyadana Ilaahay baa laga magan gelaya inaanay kaa dhicin. Haddii ay kaa dhacdana Ilaahay toobaddeeda ku waafajiyo, haddii towbadda lagu waafajin waayona Ilaahay naxariistaysa inuu kugu dhaafo. Intaasoo dhan baa soo gudagelaya. Allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr. Cadaabulqabrigana Ilaahayo waa kaa magan gelaya. Cadaabulqabrina waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu dhinto ilaa laysa soo saarayo maalinta qiyaame, inta u dhaxaysa ciddii mutaysatay cadaabka la cadaabo ayaa cadaabulqabri la yidhaahdaa. Xooggiisuna ruuxduu ku dhacaa, jidhkuna waa la xidhiidhaa, laakiin asal ahaan nafta weeye waxa la cadaabaya. Sidaa awgeed haddii libaax ku cuno, walciyaadu billaah, ku googoosto, lafaha jajabsado, ama waxa weeye si kale aad u baaba'do, aad gubato oo aad dambas noqoto, waxaa cadaabku ku dhacaya waa ruuxdaada wey ayuu ku dhacaya. Marka waa wax jiroo xaqa oo waxa weeye mar walba jira. Xilliga noocaasee labada nololood u dhaxeeya, nolosha aakhire iyo nolosha adduunyo, cadaabka Ilaahayow aad wax cadaabto, cadaabkaana Ilaahayow iga badbaadi oo khatartiisa leh. Wa min fitnati almaxya waalmamaat, intaan noolahay fitnooyinka dhacayana Ilaahayow iga badbaadi. Qaar baa xoolaha lagu fitnaynaya, qaar baa dumar lagu fitnaynaya, qaar baa ubadkooda lagu fitnaynaya, qaar baa magac jacayl lagu fitnaynaya, qaar baa xil jacayl lagu fitnaynaya. Waxyaabaha laysku fitnaynaya waa badan tahay. Fitnooyinka nolosha dhacaya Ilaahayow iga badbaadi. Waalmamaat, fitnada marka la dhimanayo dhacaysana Ilaahayow iga badbaadi. Qaar baa markay sii dhimanayaan la fitnaynaya oo khaatumo aan wanaagsanayn loogu khatimaya. Mid weligiiba wax kala iibinayay oo ganacsanayay oo salaaddii iyo cibaadadii kaga mashquulay oo siduu ugu celcelinayay labada shay 20 baan siinaya, waxa weeye ku mashquulsanaa, ayaa markii culimmadii hore kutubtii kaga hadlay, ayaa markii naftu ka sii baxaysay ayaa la yidhi ashahaado. Halkuu ka ashahaado lahaaba wuxuu ku celceliyey labadu 20, labadu 20. Waa kii xalaasha iibinaya, maryaha iibinaya, waa 700 sano ka hor.
Qaadba lama aqoon xilliga. Waxa weeye balka hadda xaaraan iibinay ee cibaado kaga mashquulay ee labadu 20 subax iyo galab iyo habeen ku celcelinaya, khatarteeday leedahay. Fitnada imanaysa marka la dhimanayana, Ilaahay oo fitnada naga badbaadi. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxaa ugu dambeeya wa min fitnati almasiixi addajaal. Masiixu dajaal fitnadiisana waana fitnada ugu weyn ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee nebi walba ummaddiisa uga digay, laga soo bilaabo Nebi Nuux ilaa Nebi Maxamed ay ambiye ay dadkooda uga wada digeen. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Aadan abuurkiisa iyo ilaa qiyaamaha laga gaadhayo fitno ka weyn Dajaal Ilaahay soo saari maayo. Waa fitno ciddii soo gaadhee nool lagu fitnaynayo. Fitnadana Ilaahay baa laga magan gelayaa. Fitnatulmaxya bay soo gudagelaysa, fitnada nolosha, laakiin si gaara waxa loogu sheegay khatarta ay leedahay. Janno iyo naar buu wataa, saamayn badan buu wataa, dad badan buu luminaya. Xadiidka afartaasaa Ilaahay laga magan gelaya. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Xadiidka afartaasaa lagu magan gelaya.